Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina Cabdifataax Yare oo idin leh salaan iyo baryidin kadib. Yacni waxaan idinla soo wadaagaa waxyaabo markaasi idinka idin xiisa gelinaya ama idinka aad ka faa'iidi kartaan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah, linki aad lacag ka sameyn doonto. Hay, sidee lacag ugu sameeyaa linki? Aniga ayaa kuu sheegi doono sida aad linkiga lacagta ugu sameyn lahayd. Aniga mardhow ayaa lala soo wadaagay, waxaana jeclahay inaa idinkana aan idinla soo wadaago, aan idinla qaybsado oo aanan keligii aanan isku simin. Inta badanaa Soomaalida ka hadasha barnaamijyada noocan oo kale ah, waxyaabo faa'iido ugu jiro markay arkaan oo kale, yacni kama hadlaan, dadkan uma soo gudbaan, lama wadaagaan asxaabtooda ama dadka markaasi subscribe-ka u ah ama dadka asxaabta u ah ama dadka familiga u ah lama wadaagaan. Marka insha Allah barnaamijkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Linki ayaa lacag ka sameyn doonaa, see uga sameyn doonaa? Dhib ma laha, anaa keenay. Waxaa lahay duumo ninka keenaa bixiya, soo lama dhihin duumo ninka keenaa bixiya. Marka insha Allah anaa idinla wadaagi doono. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo boqoto, soo dhawow. Ha ilaabin inaa asxaabteena ka mid noqoto, familigeena ka mid noqoto. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Gambaleelka haddii aad subscribe haddii aad saartana, gambaleelka ha ilaabin. Dadkii hore subscribe noogu saaran waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, walaalayaal, brotheryaal iyo sisteryaal, gambaleelka noo furta insha Allah. Waxaan u malaynayaa asxaabta subscribe-kii saar oo dhan inaysan gambaleelka qaar le u furaya, inta kale uusan u furnayn. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Yani haddii aan hore idinkugu sheegin, hadda gambaleelka furta insha Allah. Videoganina xaqa uu kugu leeyahay waa inaad siisaa like-tiisa, yacni like waa inaad ku miistaan oo aadan ka xasdina. Marka insha Allah waxaan maanta gali doonaa habkii aan ku heli lahayn linkigaasi. Waxaan idin soo dhigi doonaa descriptionka ama qaybta hoose ee videoga faahfaahinta lagu qoro, ama communityga ayaa pinka idinkula dhaji doonaa, hadba sida ay noqoto insha Allah. Linkiga waa heli doontaan insha Allah, waan idin soo dhigi doonaa ayaaba idin dhahay. Marka qaabkee u geli doonaa, maxay tahay, waan idin micnaynayaa step by step insha Allah. Videoga anigoo dhowraa inuu gaabto, dadkan ay wax ka faa'iidaan. Waxaan geli doonaa any browser aada soo furo doontaa. Waxaan geli doonaa hadda Google searching ayaan paste. Markii aan ku dhahno searching ayaan leenahay, si toosa ayuu wuxuu noo gey doonaa halkii markaasi aan u baahnayn inaan warbixinta ka bixino. Wuxuuna keenay, sidaa ujeedid, website-kan ayuuna keenay. Website linkigan sidee lacagta ugu sameynayaa? Yacni macquul ma tahay? Maxay ka faa'iidayaan dadka macnaha lacagta bixinayo? Haddaba aan kuu sheego, website-kan waxaa iskale dad ayaa iskale. Dadkaasi shirkada ayay lacag ka qaadaan, sida hadda shirkadda ujeedid waxaan la xayeysiinayo, la miisaamayo oo kale. Waa qof macnaha markaasi cuntada ku dheereeya, sida cuntada loo sameeya yaqaana, ama shirkad macnaha cuntooyinka wax soo saarta. Sidaa ujeedid, shirkadda Nokia ayaa ujeedaa meeshan kaaga muuqato. Waxaa ujeedaa Sony oo ah alaabaha shirkadaha qalabaadka gada ee dhagaha, earphone-ada iyo waxyaabaha gala. Shirkadda kale waxaa ujeedaa oo Play Storeyada, Play Storeka, waxyaabahii ku saabsan qalabka PlayStationka ayay iibiyaan. Marka way sii badan yihiin. Marka shirkadan ee alaabaha iibinayso, si alaabaheeda ugu gadmaan, website-kan ayay waxay ku siisay qandaraas ayay ku siiyeen. Way badan yihiin shirkadaha ayay ku siiyeen. Marka website-ka haddii yacni asiga uu qandaraas keliya asiga uu qaato, yacni dad daabado ama dad macnaha markaasi soo raadiya ma helayo. Laakiin hadda wuxuu helayaa dad soo raadiya, anagaa ka mid ah iyo idinka oo hadda soo raadi doona insha Allah. Marka lacagta shirkadaasi ay bixiso ee ay siiso website-kan, website-kan wuxuu usii qaybiyey labo qaybna. Wuxuu siinayaa dadka markaasi soo gala ee fiidiyoyadan daawada. Dad waxaa jira video markay ay daawadaan, Soomaalida maahane inta kale, hadda dadka ajaanibta waxaa laga yaabaa markay video arkaan ay daawadaan ama alaab ay arkaan in markaas alaabtaasi ay raadiyaan, ay soo iibsadaan. Shirkadaasna sidaas ayadana lacagta ay ku hesho. Marka dad website-yada alaaba ka gato waa jiraan, waa ogtihiin. Marka saas oo kale un weeye. Marka shirkadda lacagta bixisa website-ka siisa, website-kina lacagti yacni dadki markaasi soo imaanaya ama website ku imaanaya ayay ayagana barka siinayaan, ay half ka siinayaan. Adigna sidaas waxaad ka mid tahay dadkaasi marka wax laga siinayo. Halkaas markaan kasoo gudbno sharaxaadeeda, inaa fahanteen ayaa umalaynayaa. Hadalkana waxa aan xoogaa yar aan u dadejinayo waxay tahay inaa wax garataan oo wax fahantaan.
Yani videogana oosan idinku dheeraanin oo aadan dhibsan wariga dhammaantiisa. Hadda waxaa tagi doonaa qaybta aad isku macnaha register gareyn lahayd. Aniga hadda ja waa ku jiraa, waa register gareysanahay. Marka halkan ayaa imaan doontaa oo saddexda dhibac ama saddexda xariijin ay isdul saaran tahay. Saddexda xariijin markii aad dul imaado, waxaad dhigi doontaa markii aad ku cusub tahay "sign up" ayaa dhihi doontaa, ama haddii aad hore ugu jirtona "sign in" ayaa dhihi doontaa. Marka "sign up" ayaa dhehnaa. Sign up markaa dhahdeed, waxaa ujeedaa in markaasi uu halkan kuusoo saari doono. Magacaaga ayaa halkan ku qori doontaa. Magacaaga markii aad ku qoraysa halkaana, inaa magaca space a udhexaysiiso maa sida hadda mujeedaa enter iyo username waxaa udhexeeyo, yacni space a udhexeeyo, meel xoogaa yar ebra udhexeyso. Inay udhexeeyaan lama rabo hadhow. Okay, fahan walaal. Inta waxaa geli doontaa enter emailkaaga ayaa geli doontaa ama Gmailkaaga ayaad geli doontaa oo haysatid, ama mid cusub haddii aad samaysataba. Halkan waa ku imaaday laba, waxa weeye laba password. Isdhayn laba password ayaa la kala gelinayaa. Passwordkii aa halkan gelisay ayaad halkan geli doontaa. Mideeda kaleed waxaan ku dhaha Gmailkaaga oo aad hore u haysataa isticmaali karto, waa geli kartaa halkan. Halkan laakiin lagagama baahna, yacni passwordkaagi hore, password kale oo cusub waa gashan kartaa. Waxay la fahanteen oo malaynayaa sida markaasi loo gali karo ama markaasi la isku diiwaangelin karo. Marka aniga waa ku jiraa. Marka intaad samaysidna waxaa dhihi doontaa "sign up" ayaa dhihi doontaa, hoos calaamada buluugta kaaga soo muuqan doonto teeda qaalida. Marka markii ay si soo register gareyso oo aad waxaaga soo gashato, wuxuu ku keeni doonaa halkan ayuu ku keeni doonaa oo ah halkii aad lacagta ka sameyn lahayd, aad videoyadana kaga daaban lahayd ama videoga aad ka daaban lahayd, insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaa ujeedaa halkan inay ku qoran tahay "withdraw money", yacni halkan waxaa ka eegi doontaa hadhow bangiga aad ku xiri doonto lacagtaada, meesha aad ka qaadan doonto. Halkanna waa lacagtii 0.20, lacagta dollarka halka ay ku sameyn tahayna waa halka video markii aad daabato lacagta halka ay kusoo dhigmaysay. Halkan waxaa lagaaga baahan yahay inaad asxaabtaada aad ku tag gareyso oo asxaabtaada ku share gareyso. Linkigan ayaa qaadi doontaa, asxaabtaada ayaad ugu share gareyn doontaa si ayagana ay usoo booqdaan halkan. Macnaha 30 qof, dhowr qof ee ku gaarto adiga. Waxaa lagaaga baahan yahay xoogaa inaad dad markaasi dad kusoo booqdaan aa hesho waa loo baahan yahay. Asxaabtaada ayaa ku share gareynaysaa oo ka codsanaysaa inay kusoo booqdaan, ay yimaadaan halkaani, insha Allah linkigaaga ay soo raacaan. Halkanna waa lacagtii dadka kusoo booqday aad ka sameynaysay naftirkeeda. Marka hadda waxaan sameyn doonaa tusaale aan soo qaadanaynaa videogani, sidee halkan lacagta aan usoo dhigan karnaa. Halkan ayaan ku dhufa doonaa oo videoga lacagta aad ka sameynaysa aad ka daawan doonteed. Markii aad ku dhufatay halkan, hadda wuxuu ku keenayaa halkan 16 euro ama $16 38 senti weeye yacni. Laakiin videogani hadda tusaale ma idinkugu soo qaadan karo, wuu dheer yahay. Videogan oo kale waa inaa iska play gareysaa, aad teleefonkaaga meel iska dhigtaa inta uu ka dhamaanayo. Waxaa laga yaabaa inuu socdo 200 oo daqiiqo ama 300, 400, 500 oo daqiiqo inuu socdo laga yaabaa. Marka kan toddoba waa asigana mid waxaa raadin oo raadi doonaa aan idinka idinkugu tusaaleeyo. Yacni gebigooda hadda waa xoogaa waa dhedheer yihiin. Okay, kan labadan dollar ayaan eegi doonaa. In yar ayuu soconayaa, dhowr intuu soconayaba waa arki doontaan oo halkan ayaa ka arki doontaan. Marka videogan inuu kaa stop garoobo lama rabo. Teleefonkaaga ka shid, teleefon extra sida haddaaba idinkugu sharxay, kadibna halkaas ayaa ka daawan doontaa. Marka insha Allah start ayaan leenahay, videogii ayaan play gareynaynaa, waa isku soo noqonaynaa.
Markaan dib iskugu soo noqonay, sida halkan aa ugu jeedaan, "add to account" ayaa ku qoran oo ah €1.75, yacni lacagta aan sameeyey oo ah macnaha videogaasi ayaa wuxuu soconayay 100 minute ayuu soconaya ama 150 minute ayuu ahaa intuu soconaya. Marka halkan greenka ah ayaad ku dhufa doontaa oo add aad ku dhihi doontaa markii aad videoga dhameysta. Yacni inta videoga socday waxaan idinkaga post gareeyey ama aan idinkaga istaajiyey waxay tahay codka ama muusigada markaasi videogan ku jiro in markaasi hadhow aanan la igu qabsanin. Sidaas la ajligeeda ama sidaas daraadeeda ayaan u stop gareeyay. Marka halkan ayaan ku dhufa doonaa si accountigayga igu gasho halkan dollar iyo 75-ta senti. Markii aan ku dhuftay, waxaa ujeedaa inay halkan ii taalo $3.79. Yacni hadaayo video hore u fiirsaday oo $2 ahaa, ilaa hadda oo ah halkii dollar iyo 75-tii. Marka halkaas waxay isku noqotay €3.79. Marka Sidaa ujeedaan, lacagta sidaas ayaa u sameyn kartaa. Videoga hadba inta ku dhufo, inta ayaad ku dhufa doontaa, kadibna wuxuu ku gee doonaa videoyo adiga marka adiga kugu xirantaha waqtiga daawanaysid. Yacni lacag fiican inaad sameysa haddaa rabtid, video oo $20 ah ama $17 ama $30 aad iska daawanaysaa. Taleefonkaaga waa iska play garaynaysaa, meelaa iska dhigaysaa, taleefonkaaga kale isticmaalaysaa. Wuxuuna ku fiican yahay qofka laba taleefon haysta ayuu ku fiican yahay, insha Allah. Haddii laba taleefon aa haysatid, aad ayuu kugu fudan yahay. Haddaa hal taleefon haysatidna, waxaa laga yaabaa in markaasi qofkan dadkan Soomaalida waa iska galgal badan yihiin, inaad kasoo baxdid, website kale iska geshid ama Facebook iska geshid ama YouTube iska soo gasho. Marka wuxuu ku anfacaya adoo taleefon kale haysta, insha Allah. Marka asxaabteeda qaalida ah, halkan aa ujeedid ku qoran tahay, hore ayaa idinkugu sheegay ama hore ayaa idinkugu sharxay sida aan filayo. Waa qeybtii markaasi lacagta aad kala bixi laheyd oo aad ku xiran laheyd akoontiyadaada ama kaarka aad isticmaasha kula xiran lahayd. Haddii aad isticmaasho Visa oo ah Master kaarkaas iyo bangiga, macnaha kaarka kaararkan kale haddaad isticmaato, PayPalka haddaad isticmaasho ama bangiyadan oo kale ama Western Union haddii aad isticmaasho, intaba intaanoo bangi waa ku xiran kartaa oo mid ayaa ka dooranaysaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa koonto lambarkaaga, magaca kugu qoran koontadaada iyo IBAN-kaaga ayaa geli doontaa. Sidaas ayaan lacagtaada aad kagala wareegi kartaa oo markaasi koontadaada ay kugu dhacaysaa. Laakiin awala waa inaa markaan aad shaqaysataa lacag fiican, video badan aad iska daawataa, yacni waqti aad iska hesaa, waqti haysin inta badan inaad video badan iska daawato si markaasi aad u hesho lacag wanaagsan aad u hesho. Waxaan u maleynayaa inaa macnaha ila fahanteen, aadna macnaha ka faa'iideysan doontaan, insha Allah. Waa brotherkiina Cabdifataax Yar oo idin leh, haddii aad wax faahfaahin ugu sii baahantihiina, insha Allah, qaybta hoose ee videoana communityga ayaa noogu reebi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogana xaqiisa ha ka iloobin inaad like gareyso si aan idinka xaqiiqada idinkugu soo gudbiyo. Idinkana waa inaa markaasi aad like-ta aad igu saartaan. Salaama, kheyr badan idin rajeynaa, insha Allah.